Suldaan Cali Suldaan Axmed Nuur oo ah gudoomiyaha golaha dhaqanka nabadeynta iyo dib u heshiinta beelaha Soomaaliyeed oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin horumarada ay samaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna dhinaca kale dhaliil u jeediyey, islamarkaana waxa uu baaq u diray xildhibaanada golaha shacabka ee markaasi ka hor imaanaya horumarka ay samaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo ku sheegay in xilligan aan loo baahnayn in mucaaridnimo la sameeyo, taasoo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilligan horumaro kala duwan ay ku gaarayso, kuwaasowna uu sheegay in horumarada ka mid yihiin sida ay geeska Afrika oo la qabsanayso horumarada ay gaarayso. Waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay joojiyaan waxyaabaha ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku mucaaradayaan. Golaha dhaqanka nabadeynta iyo dib u heshiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay maalmihii u dambeysay fariin u dirayeen golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah.
Dalkan hadda dowladdu 2 sano ayay shaqaynaysaa. Labada sano oo ay shaqaynaysana waxaan dareemaynaa in shaqo badan la qabtay. Waxaan dareemaynaa oo dadkoo dhan ku tiirsanahayaan in howlo badan oo baaxaddooda aad loola yaabay la qabtay. Wax waa dhiman yihiin oo hadda adduunya qabyo kama dhammaato, adduunya oo dhan baa sideedaba qabyo kama dhammaato. Annagu waxa weeye waxaan nahay odayaashii aksiska u ahaa, saldhigga u ahaa maanta dowladnimada maanta taagan. Waxaan ka mahad celinaynaa wax badan baa la soo qabtay, laga soo bilaabo Cabdiqaasim, Shariif, Cabdulaahi Yuusuf, Xasan Sheekh Maxamed, wax walboo la soo qabtay ilaa ay timid haddeertaan Madaxweyne Maxamed Farmaajo ay timid. Wax badanaa la soo qabtay. Waxaan is leenahay marka maanta, war dalkan waxa weeye nin kasta waxbuu soo qabtay, nin kasta waxbuu ku soo daraya intaa dowladnimada. Sideedana ummadda Soomaaliyeed dowladnimaa deeqda. Xaqiiqada runtaa markaan, ummadda Soomaaliyeed dowladnimaa deeqda. Wallaahi haddaan dowladnimo lihin oo kala dambayn lihin, soo cadgarata, inaysan waxba noo hagaagin. Sababta waxa weye waxa qabiil yahay waa naqaanaa, waxa kooxu tahay waa naqaanaa, waxaasaad arkaysaan oo dhan waa soo marta. Dooni mayno marka inaad dib ugu noqo. Dowladnimadu ha hirgasho. Waxaan rabnaa baarlamaanka, ragga odayaasha hadda baarlamaanka buuq badana hadda taagan, buuqaa taagan waxaan codsanaynaa in buuqa gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaa. Baarlamaanku dowladdu ka tirsan yahay, xukuumaddu dowladday ka tirsan tahay, idaarada madaxweynaha waxa ka shaqeeya dowladday ka tirsan yihiin. Dhammaanteen annagoo wada jirnaan ka wada tirsannahay. Ma rabna marka wax naga ba'aan. Waxaan is leeyahay buuqa hadda maanta taagan hoosa loo xalliyaan leenahay. Ha nagala daayo waxa meediyaha la marsiinayo, ha laga daayo ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa dariiqa dhagahooda ay qaadayaan. Ummadda Soomaaliyeed uma adkaysan karto buuqaa jira, waxbaa jirta, waa lays haystaa, xaggaa layskala baxay, lacagaa luntay, kooxaa qaatay, saasna waxaasoo dhan. Wallaahi waa idin dhaaranaya golaheenna inaan hal shilin nin lagu sheegan kara walaa biyo cabaal xataa nina laguma sheegan karo. Haddana waxaan rabnaa inaan sheego, qaar waxay moodaan markaan dowladda taageerin oo aan shaqaynayn oo intaasaan rafarin oo wax walba qal in anagu mushaar ka qaadan abjad. War hal shilin kama qaadan, deer ma idin sheegay. Waxaad garata nugulama laaluusho. Qaada dowladdu dadkay laaluushto waa la yaqaan, annaga laaluushna ma qaadana. Marka sababta maxay tahay? Waa shaqadeen, waa dalkeenni, waa diinteenni, waa sharafkeenni. Waxaan leenahay oo aad iyo aad ka leenahay baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa shaqadii laydiin diray iyo hawshiinnii qabsada, laakiin buuqa ka daaya mucaaradnimadu barnaamijka shaqaynada kooxda mucaaradka oo ayagu mataqaanaa filfisha iska kicinaya. Waxaan leenahay Ilaahay iimaanka hayna geliyo, Ilaahay iimaanka hayna geliyo. Dowladda ka leexda gacantay hanugu dhig. Xasan Cali Khayre waa shaqeeyey, Farmaajo waa shaqeeyey, iskama dhahayne adinkuba waad ogtiin inay shaqeeyeen. Mararka qaarkood waxaa la yidhaha socod badana, socod badana maahana. Socodka haddaan la socon oon carrada la tegin oo dalka laga warqabin, halkee la tegaya? Halkee la shaq waa la shaqaynaya, in la shaqeeyaa rabaa. Wabillahi tawfiiq. Anigu intaasaan rabaa inaan idhaahdo.
Golaha dhaqanka nabadeynta iyo dib u heshiinta beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay maalmihii u dambeysay fariin u dirayeen golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, taas oo ku aadan inaysan ka hor imaan horumarada ay dowladda federaalka ah.